Halo. Idinka soo wicitaankan badan iga dhaafa. Qoftii baa i dhegeysanaysa ee maqlaysa, waan idiin soo socdaa. I'll be with you. Bye.
Haa, socdaa kuyi. Xaggee loo baxaya? Magaalada wada shutdownka geligiisaa ka shidan. Adduunka Ilaahay waa isku naalnaay, hala baxo maanta.
Babe.
Haa.
Waa baxa oo soo noqonaya.
Xaggee u socotaa marka?
Timihii madaxa, timihii ugu batay.
Adduunkii oo dhan inuu shutdown yahay, Soomaaliga keliya magaalada ka shidan.
Maaha, timaha ugu batay waan iska soo xiirayaa, waan soo noqonaya.
Beentii 2020 ugu weyneyd.
Hee.
Timaha iska soo xima, timaa leedahay.
Ee, timaha madaxa lama taqaanaa, garkaan yaa iskale ani migu yaalo.
Horta carruurta ma keligeeda dhalmiso?
Maxaa la qayrto? Waa soo noqonaya.
Hoy, carruurta cudur ha u keeni. War tima dheerow joog waa yahay.
No problem. Soo noqonaya, bye.
Waa isla naalnahay, cudur ii keenay ninkan. Maxaan sameeya? Mana saari kara, xilli xunaa lagu jira.
Xanuun walba adaa gurigan afkaa ku keenta. Ma qof kula joogo corona ka maqnaanaya? Corona adaa ka daran, virus u socda naabax.
A hug from a grandparent, a cup of coffee with a friend, or just laughing with coworkers.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Those things are out of reach now.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, xataa dariska yaa la salaaminta lale.
Empty pews, chairs stacked on empty restaurants, graduations, weddings, and funerals postponed.
Waa kansa. Waa kaasa, xataa hadduu qof dhintaa u tegi.
Right at the time Minnesota. We're used to long winters in Minnesota.
Alilaa luuqadana bar.
We are
Alla, ninkan dhib badana oo lugooye badana, inkaan kugu dhacday dheh.
Ams, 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 ams.
War aamusadaada ma ogi, macallin iskuul baa noqotay. Maxay tahay aamus? Intaas dad baa shirinaysaa. Kaale walaalo, cudurkan xataa weli maba ogid miyaa inuu cudur magaalada ka dilaacay? Carruurtaada iiga keenaysa.
Asxaabteeda waqti la qaadanayaaye.
Maanta ma dhegaysatay khudbadii guddoomiyaha gobolka? Ma dhegaysatay Tim Walz wuxuu yidhi?
Shaqo jira maanaa walba maada dhegeysan, maxaad dhegeysanaysaa?
Maxaa la dhegaysan? Waa cudur baa yimid, waa dhegaysanaynaa. Yes, cudur baa yimid walaalo, naga soo xarood.
Xabiibi, hadda maxaad ii soo wacday? Warka badan ka baxdo.
Waxaan kuu soo wacay gabadhaada yartaa caanihi waa ka dhammaadeen, guriga biyo ma yaalaan, bahalkii afka lagu xidhanaya xataa ma yaalo, waa dhammaaday.
Ma awood, text message igu soo qor, bye.
Tissue xataa kuma yeera Targetka wax noo soo mar. Inkaari kugu dhacday. Alla, ninku madaxada ka, alla madaxada ka kana aniga facay iga reeba, cudurru ii keenaya, belo kasta waa ii keenaa ninkaas, waa ii ha. Naag baa ninkeeda cudur u keenay, caruur baa cudur keentay, daris baa istaabtay. Wallahi aniga igu dhicin iritayda ma furo kana, laakiin fadhiisin waaye, fariisin inaan ku aqriyayo waa idiba ninka alla kiibaa cudur sida waa kii, waa kii kugu dhacday. Xagee socotaa? Iga dhig xagga, xagga iga dhig, xagga iga dhig.
Na maxaa kaa qaldan?
Xagga iga dhig.
Adeegas waa kaa ii dirtay maaha.
Xagga iga dhig aan ku iri.
Maxaa dhiga?
Waa cudur, xagga dhig.
War Ilaahay amarkiisa.
Dhig xagga.
Naheedhe, maxaa waa ii buufis hadda?
Waa ku buufinayaa, iga dhaq gacmaha, iga dhaq gacmaha.
Anaa cudur ima qabee, cudurna lama socda, adaa cudur socdee, maqaylaan ku baxa, maqaylaan ku soo noqda, miyaad maanta adigu way soo wadataa?
Gacmaha dhaq.
Gacmaha dhaqitaankooda miyaa kaala tashadaa hadda marka waa yahay?
Yes, waa igala tashanaysaa intuu corona socdo.
Ilaahay amarkiisu badana.
Edab darna.
Naa goormaan dhibaatadan adaaba
Saabuunta ku badi, ku badi. Mingi sana bay dhahan Sawaaxiliga. More soap, my friend.
Waan dhaqaye adigu. Qof weyn miyaadan ahayn?
Saas looma dhaqo Si qaldana u dhaqda.
Horta qof miya weyn?
Si qaldan waa sidaas.
Naaheedhe, adaa xanuun ugu riday dadkaada. xanuun kugu Waxaa kugu dhacay paranoia kugu dhacday, stage.
Waa mishin camal u dhaq gacmaha. Walaalo, keligaabaa shidan magaaladan, waa la wada shutdown, dadku waa wada joogaan guryahooda. Please, gurigaas iga fadhiisa, carruurta waxa iga keenin, please, carruurta cudur ha iga keenin.
Haye waaye, balna fadhiisi waaye.
Ma baxays, maanta kugu dambaysa, ballan iga qaad.
Ballan way, fadhiisa ballan.
Wallaahi waa kaa tegayaa walaalo macaano, aniga weli muruga ay haysa. Please, banaanka ha u bixin.
Haye.
Dadkan aad u tegaysa hadaayi markaan kusoo wacay, dad baa kaa hoos qaylinaya.
I know.
Corona waxa kaliya oo looga badbaadi karo waa inaan gurigiina joogno. Waa Number one, waa qodobka koowaad.
Gurigiina joogno. Waan kaa qaatay.
Qodobka labaad wuxuu dhahay haddaad derbi taabato, derbiyada ugu daran, alla albaabada la furaya kaaga daran, waa laga qaadaa.
Haye.
Allah. Islaantii dariskeena maxaa kugu dhacay?
Goormee wax saa u baratay? War illa.
Qof kastoo soo ridanayaa meel qof aqaan hadda anigu haddana social mediahan ku jiraayo, qofka ku dhacaba ii soo duceeya, commentiga ugu duceeya.
Social mediahan maad ii sheegtid waay, ilaa guriga maxaan ka qabtaa haddaan ku ag fadhiyo?
Maanta, tan saddexaad aan kuu sheego.
Haye.
Gacmaha hala dhaqdaa la yiri.
Waan dhaqay.
Derbi haddaad taabato, cunuga yarka haddaa qaadayso, waa soo dhaqanaysaa, ogow.
Dhaqo.
Haddaba maxaa kuu soo haray? Haddaa magaalada aado, Ilaahayba nagu laalo oo adeega intuu naga dhamaado aa baxdaba, adaa doonaya ila adeega.
Adeega anaa doonaya,
Fadhiisan mayside. Waxaa samaynaysaa, qofka la hadlaysa waa inaad 6 feet u jirsataa. Bahashaas afka lagu xiranayo waa neeftaas waxaa iyo lama ogola.
Mask.
Hadda aniga laftigayga halis baan ku jiraa, waxaa qabta ma aqaan, waana kula fadhiyaa.
Waan ku caburinaya.
Laakiin jacaylkaa ka weyn wax walba.
Haye.
Halahaas inaa iga yeesho intaasaa muhiima.
Xabiibi, ballan weyn intaas waa sameynaya.
Maxaa dhacay?
Halkaa iga joogniyo.
Sida hadda caadiga ahaa maahan iyo waa.
Hadda waxaan caadi ku ahaa baraa teleefon baa ka wada hadlayna.
War caafimaad qabaa.
Soo adigu reer iyo xaas iyo caruur ma lihid oo aad dib ugu noqonayso oo xanuunkan iyo waxaan adoo saan rabtaan magaalada ku martaan. TV xabiib waa ku waashay, hal ciyaaree 3 maalin kusoo celcelinayaan. Wax kaloo la qabto male.
Remote-ka iiga dhaaratayna waa kaas.
Iyaga xataa coronavirus ku jiraan, dhegeyso.
Meel kasta corona saaran. Ciyaar male, filim male.
Walaal, adigu waa happy iska taa, waa iska faraxsan tahay, taleefonkaaga marba dhinac kaga jirta, wax ii sheeg oo wax bar.
Geedkan magaciisa ma taqaanaa?
Geedkee?
Dal dhaweeyaa la dhahaa. Adduunka intii naag aan saaxiib ahayn taan war isku haysanay taa ayuuto filimaanta xataa musalsaladii dee baabariita iyo wixii Turki movieskii Muhanad iyo halkaan ooga sheekaysanaa, inta shan shan qof, lix lix qof halkaasaa doonta.
See la isugu xiraa waxaan oo shantan iyo afar afartan see isugu xiratiin?
Adoo xiiqay baa is arkaysaa, qofna kuusoo geli.
Ano saaxiibaday ma laha.
Waxaa furanaysaa hadda adiga maxaa jeceshahay in laga hadlo? Turkiga iyo wixii iyo bidaarta, wax maxaa jeceshahay in laga hadlo? Iga dad heedha, waxaanaaba karoonan ka darna, iga dad, iga dad, ma fiirin karee.
Gurigiisaan ku agtaagnaa madaxa iga nacday.
Lugooyaa tahay.
Waagi hore waa jeclay, dhegeyso.
Maya.
Ba xagee la isugu xiraa dad?
Waxaa furanaysaa room, conference room.
Conference room, Facebooka ka furaya.
Facebooka. Waxaa ku qoraysaa haddaa rabtid ragga Turkiga bidaarta u socdo, Turkiga, ragga Turkiga u socda ku qoraysaa.
Say u buuxaan baadan ogeyn.
Waa ku suuqaa soo aruuraya, ra'yi baa la dhiibanaya maantoo dhan, boori waa kaa baxayaa.
Meel kale taa waan qaatay.
Siyaasadda. Haddaa rabtid sida haddaa
Hadduu message ba hore haddaa sabi message hore kasoo dhacay.
Waa roomkaa furtay miya?
Ha.
Alla xaajigayga fara fudude, laandheeraad tahay, maasha Allah.
Hadda waa isku dhamaataan ku
Ha, saasaa lagaa teeda kale mid kale aan kuu sheegaya.
Anigii naagtayda na daawada.
Roomkii miyaa na gelisa?
Hade.
Maasha Allah, na geli hadda kul waxaa la famiilka ha lala joogo, wacyigelin baa xataa furan kartaa mogta.
Wallah.
Reerka ha lala joogo, socialka waxaa samayn kartaa adigoo gurigaaga jooga, dadkii saaxiibada kala xiriiri kartaa. Waxaa leedahay governorka warkiisa ha la qaato.
Ha la qaato.
Dee Gudoomiyihii gobolka wuxuu yidhi lan guryaha hala joogay.
Na waa lasoo galayba, sug, waa lasoo buux, adiga ma soo geli kartaa hadda?
Ha, sometimesna kitaabka iska akhrisa xaaji, khayr Allah ku siiya.
Kugu daraya.
Xaaji waa heshiin.
Laadhuuna soo dhoolood garayso.
Maasha Allah.
Hay salaami.
Khayr Allah ku siiya. Waa maya, annago adiga waa salaami karnaa.
Iga daro. Iga daro.
Ma xijaab baa noo dhacay?
Iga taro. Mawjada jacaylo miisan dareeliyo muxibiya kalgacal sida qalbigayga madgeline.
Waa jacayl bilaa cudur, maasha Allah.
Waa Ilaahay naga dheereey.
Waa karantiilanahay saacaddan ka bilaabato.
Ilaahay naga dheereey. Soo weysayso orod.
Stay home.
Hello.
War waa la iswaayay ayaantan, xaalku waa heer sare, laakiin karoonihii baa la isla waayay, adigana laguwaa waayay, aan xageed ka dhacday?
Niyow, baryahan dee xaafadan kama soo baxabo. Islaantii baa niyow waxay tiri ama kala dhimanay ama guriga joog. Intaan marka ilmaha yareerka aan u keeni lahaa xanuun, waxaan go'aansaday inaan guriga iska joogo, ma garat?
War alxamdulilah, hadde adigaaba islaam wanaagsan qabo oo ku ceshanaysa magaaladii lagu baabaa. Ninkii saaxiibkaa Xasan ahaa soo mogi?
Xasan, haa.
Ninkii Xasan ahaa cudurkii belada ahaa baa ku dhacay oo hadda cisbitaalka weliba qaybta ICU da la dhigo, xaalkiisu waa garaab, inuu dhintaa laga baqayo.
Xasan?
Haa.
Waniyow, Ilaahay caafiya de, lamana soo booqan karaa lahay, xaafadaha lagu xidhnaadee. Ilaahay caafiya, brother, waa.
Booqashada sheegaysaa maxay tahay? Qofkii xataa uu la joogay ama maalmahan dhow uu arkay oo dhan baa la baaray. Adigu mar lumays aragteen?
Anu waan sarin, laakiin waan iska ilaaliyo, banaankan ka istaaga. Waxaan ku lahay salaam niihow, isagoo bilaa mask oo bilaa gloves uu ahaa, dukaan baan kasoo baxay, waan is aragnay, laakiin ma salaamin mana u jirsanin dee distance uu cudur uga qaaday u qaadsiin karo. Ilaahay baa iga badbaadiyay, alxamdulilah.